Galmudug maanta ninka horumariyey, Alle ka sokow, maanta quruxdaas iyo bilicdaas iyo wasaaradahaas quruxda badan maanta dhisay waa Axmed Kaariye Qoorqoor. Heerkay gaarsiisan tahay maanta caasimadda Galmudug maamul goboleedyada kale way ka duwan tahay, waana ka horeysaa. Waxaa dhisan wasaaradihii oo idilne dhammaantood waa mid wada dhisan, madaxtooyadiina waa ay dhisan tahay. Galmudug sidii ahaa jirtay iyo sida hadda ay tahay farqi weyn ayaa u dhexeeya. Waxaa mudnaantaasi koowaad iska leh Axmed Kaariye Qoorqoor, waanu ku mahadsan yahay. Laakiin dadka maanta Mahad Salaad u sacba tumaayo oo sacabka u tumaayo, war ceer, waxaa la hadlaya special Cabsiyaa la hadlaa. Dadka maanta Cabsiye oo Mahad Salaad u sacba tumaayo, war Mahad intuu hay-adda nabad sugidda joogay wax ma kuu qabtay? Mise meel kasta oo Cabsiye ay lahaayeen ninkii xaaluufiye waaye, tirtiray oo daaqadda kaa saara waay? Maxaa maanta ugu sacabtumaynaa Mahad Salaad? Maanta anaga maxaa u sacabtumaynaa? Waxaa maanta Mahad Salaad u sacabtunno meesha ma yaallo. Waa ninkii shalay kula dagaalay, waa ninkii maanta dad kuu necab. Waa Mahad Salaad. Igu jeclaada ama ha igu naca, dadka Mahad u daba nacmalaynaya ama Mahad u daba sacabtumayo halkaasaa leeyahay. Waayahay daawadayaal, halkan waxaan ugu hadli doonaa musharaxiin badan ayaa waxay u tartamayaan xilka madaxtinimo ee caasimadda Galmudug. Waayah, muddooyinkii ugu dambeeyey caasimadda Dhuusmareeb iyo weliba tuulooyinka hoos yimaada dhaqdhaqaaqyo ayaa ka jiray ee qolo kasta ay abaabuleyso. Waayah, waxaan rabaa Galmudug yaa wax u qabtay? Galmudug yaa wax u qabtay? Yaase burburi doono Galmudug? Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintaas. Laba musharax ayaan rabaa inaan soo qabto, Mahad Salaad iyo weliba Axmed Kaariye Qoorqoor. Waayah, dad baa igu nici doono, dad baa igu nici doono. Heerkay gaarsiisan tahay maanta caasimadda Galmudug maamul goboleedyada kale way ka duwan tahay, waana ka horeysaa. Waxaa dhisan wasaaradihii oo idilne dhammaantood waa mid wada dhisan, madaxtooyadiina waa ay dhisan tahay. Galmudug sidii ahaa jirtay iyo sida hadda ay tahay farqi weyn ayaa u dhexeeya. Waxaa mudnaantaasi koowaad iska leh Axmed Kaariye Qoorqoor, waanu ku mahadsan yahay. Laakiin hal talaa wataa ceerow, hal talaan wataa. Galmudug maanta ninka horumariyey, Alle ka sokow, maanta quruxdaas iyo bilicdaas iyo wasaaradahaas quruxda badan maanta dhisay waa Axmed Kaariye Qoorqoor. Madaxweyneyaashii ka horeeyene isbaare ayaa la wada dhigi jiray, colaad ayaa ka dhexaysay, la iskuma gudbi jirin, meel kasta qabiil ayaa ka jirtay. Laakiin maanta ninkaasi halkaasi mideeyey, dadkii mideeyey, deegaankii mideeyey, bilicdii qurxiyey waa Axmed Kaariye Qoorqoor. Mahad Salaad ayaa wadaan oo musharax madaxweyne u sharxan waaye Galmudug. Qodobaan rabaa inaan qabsado, qodob ayaan rabaa inaan qabsado. Mahad Salaad intuu hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda oo joogay, waxaa waaye hay-adda isbeddel weyn ayuu ku sameeyey dhanka amniga ah. Mudnaantiisa koowaad waa uu leeyahay, halkaas dhig. Laakiin dadka maanta Mahad Salaad u sacba tumaayo oo sacabka u tumaayo, war ceer, waxaa la hadlaya special Cabsiyaa la hadlaa. Dadka maanta Cabsiye oo Mahad Salaad u sacba tumaayo, war Mahad intuu hay-adda nabad sugidda joogay wax ma kuu qabtay? Mise meel kasta oo Cabsiye ay lahaayeen ninkii xaaluufiye waaye, tirtiray oo daaqadda kaa saara waay? Maxaa maanta ugu sacabtumaynaa Mahad Salaad? Maanta anaga maxaa u sacabtumaynaa? Waxaa maanta Mahad Salaad u sacabtunno meesha ma yaallo. Waa ninkii shalay kula dagaalay, waa ninkii maanta dad kuu necab. Waa Mahad Salaad. Igu jeclaada ama ha igu naca, dadka Mahad u daba nacmalaynaya ama Mahad u daba sacabtumaayo halkaasaa leeyahay. Cabsiye naceebka Mahad Salaad ku jiro, Cabsiye naceebka Mahad Salaad ku jiro, cuqdad uu la buuxo waay. Annaga Caroole Axmedaan nahay, dad wada dhalanaan nahay. Ayaan le iyo Cabsiye waa dad wada dhasha, halkaas ii dhig. Cabsiye adduunka uu neceb yahay. War jagooyinkii haysteen, meel walba ay haysteen, ninkii xaalufiyey oo ku bedelo waay, in adeerkiis ku bedelo waay. Xitaa ayaalaha keliya, ayaalaha kale xitaa maaha, jufooyinka kale xitaa maaha. Mahad Salaad Cabsiyaha oo u sacbatumaayo, u dabal dhaqlaynayo, Mahad Salaad ha joojiyaan, ha iska dhaafaan, ha joojiyaan, hana iska dhaafaan. Madaxweyne Qorqor, wallaahi bilaahi tallaahi, Qorqor Wax dhaama inaysan jirin Qoorqoor, wax dhaama inaysan jirin Qoorqoorna. Waxaa waaye ninkii maanta dhisa waaya Galmudug, horumariyey, asaageeda la tartamayso. Waraa fiiri, hal maamulaa kuu soo qabanaa. Hirshabeelle fiiri, Galmudugna fiiri, yaa wanaagsan, yaase dadkiisa wax u qabtay? Runta isku sheegaynaaye, Hirshabeelle iyo Galmudug madaxweyneyaashooda yaa dadkooda wax u qabtay? Hirshabeelle inaa caynaya maaha, tusaalaha soo qaatay, tusaale le soo qaatay, iga raali ahaaday, cay oo adiga idiin wada ma aha. Dadkeenaan waxaa waaye in wax ma fahmayaan, dadkeenaan waxba fahmi maayaan. Weligiina aa abaabushin ciidan, weligiina aa lacag aa bixisaan, weligiina intaa ka dhacdaan. Madaxweynaha soo socdo ee Galmudug soo socdane waa Axmed Kaariye Qoorqoor. Haddaan idin leeyahay, Qorqor waaye madaxweynaha soo socdo ilaa iyo 2030-ka ninka hogaami doono waa Axmed Kaariye Qoorqoor. Haddaa igu jeclaan laheedeen, haddaa igu taageeri laheedeen, Galmudug maanta special 11 qabaa'il ayaa degta. Ninka maanta isku keeni kara yaa waay? Hal su'aalaan idin weydiina marka. Ceer dhexdiis xabad kama furno, laakiin maalintuu Mahad Salaad halkaas yimaada ama madaxweyne uun ka noqdo waay, lacalla waay oo ka noqda, ceer dhexdiisu waa idin daayay, ceer dhexdiisa xabad ka bilaabanaya. Adeer, meeshaan waxaa waaye yaa dadkiisa yaa wax u qaban kara waaye? Axmed Kaariye kama hagran. Cadaadow laamiye ka dhisay, Cadaadow wax la ogol yahay, Cadaadow inta ka dhacday. Ree Cadaado annaga waa nala dhashan, shisheeye miya? Maanta haddii Saleebaan noo qadeeyaan, Saleebaan noo qadeeyaan, wax noo cunaan, waa annagoo qadeyna ayay lamid tahay. Haa, ina adeerkiisu ayuu ka soo horjeesanaya, nin Saleebaan ayuu u hiilinaya liley. Waxaas adikaani lahaa, waxaas mujaamaladaas aniga ma aqaan. Waxaa waaye ninka yaa dalka iyo dadka wax u qaban kara waay? Dadka iyo dalka reer Galmudug yaa wax u qaban kara waay? Yaa samata bixi kara? Axmed Kaariye Qoorqoor waay, Qorqor waay. Inta ka soo harta ka soo horjeedane waa nacamleeye oo dana gaar ah, shilimaad yar yar iyo ballanqaadyo feeg ah raadinayo waay, ballanqaadyo feeg ah raadinayo waay. Laakiin muuqaalka xiga waxaan faaqidi doonaa qaabka Mahad Salaad oo dadka xilalka u sii doono oo u ballan qaaday ayaa rabaa nagastiga soo socdo inaan falanqeeyo. 40 daqiiqa muuqaalka ah haddii uu ku soo gaaray, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan qabato, like-na saarto, si muuqaalkan u gaaro saaxiibo badan sida adigoo kaleeta ah. Mahadsanid.